Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, wararkeenna habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmana waxaa ka mid noqon doona: dowladda waddanka Etoobiya ayaa hub kale oo cusub soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo afar baabuur oo huba ayaa la sheegay in mar kale si sharci darra Etoobiya ay ku soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo jirto xisad aad u xooggan oo u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya ayaana ku andacoon haysa in beesha caalamka ay dib uga fiirsato cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Sababta hubka usoo daldalaysana dad badan ayaa sidaasi ku macnaynaya. Faahfaahinayaynu ka bixin doona hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa fariin u diray shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho, asaga oo ugu baaqay in arrinta Etoobiya iyo damaceeda ay meel saaraan, hal go'aan ahna ay ka qaataan. Qaabka uu ugu faahfaahiyey iyo sida ku habboon ee arrintaasi uu uga hadlay warkeennan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Ugaaska beesha Raxanweyne ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ugu baaqay in jileeca dowladdu ay iska dayso ay ka tallaaba qaado dadka Etoobiya u xaglinhaya ee qarannimada Soomaaliya meel uga dhacaya, haddii ay yihiin xildhibaano, mas-uuliyiin iyo cid walba oo Etoobiya taageersan amaba wax u eg lagu arko in ay dowladdu ka tallaaba qaado ayuu ugu baaqay. Waxaa kaloo warkeenna aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo qodobkeenna dibadda: xiisada xooggan ee Bariga Dhexe ka caloosan, Israa'iil oo sheegtay in ciidamo badan oo saraakiil ay ku jiraan ay uga dhinteen dagaalka iyo howlgalka ay ka bilowday gudaha waddanka Lubnaan, waxaana laayay askartaasi ciidamada Xisbullaahi. Weerarkii xooggana ee xalayto Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil oo waxyeello xooggan ayadana ay Israa'iil ka soo gaadhay. Faahfaahinaya arrimahaas oo dhan aynuga bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 2da Oktoobar sanada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xiisada xooggan ee u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ah mid dana siyaasadeed oo badan Etoobiya ay ka dhex wado, ayada oo Etoobiya waxyaabo muhiima oo Soomaaliya ay gaadhay ay doonayso in dib ay uga celiso amaba ay carqaladayso. Etoobiya si guud waxaan ognahay waxay doonaysaa bad iyo berri ka mida Soomaaliya oo ay doonayso in ay xoog iyo xeelad mid uun ku hesho. Soomaaliyana in aysan dowlad awood leh ka dhalanin ayaa uu yahay rabitaanka ugu dambeeya ee Etoobiya. Waxyaabaha ay ka xun tahay waxaa ka mid a cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday iyo horumarada ay dhinaca dowladnimada ka samaysay oo dhan, iyadoo marka ay hadlayso Etoobiya ay sheegayso in Soomaaliya ay garab taagan tahay, hil iyo hoo ay la garab taagan tahay, askar badan oo kuweeda ahna ay gudaha Soomaaliya ugu dhinteen ayaga oo difaacaya shacab Soomaaliyeed. Waa sida Etoobiya ay ku doodayso, waana runteedu. Askar Etoobiyaana gudaha Soomaaliya way ku dhinteen, laakiin madanaha Etoobiya ayay ilaalinhayeen oo ayaga oo danaha Etoobiya awgeed u jooga Soomaaliya ayay ku dhinteen, mise danaha Soomaaliya ayagoo u jooga ayay oo difaacaya shacabka sida ay sheegeen ayay dhinteen? Midaasi unbaa un la isweydiinhayaa. Waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in Etoobiya hub kale ay soo gelisay gudaha dalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Etoobiya, kaasi oo lagu keenay gaadiidka nooca xamuulka qaada oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay arkeen ilaa iyo afar gaadhi oo ka soo tallaabay dhinaca xadka labada dal, islamarkaasina gaadhay deegaanka la yidhaahdo Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in hubka la geeyey xero ay ciidamada Etoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaasi, halkaasi oo ilaa iyo hadda la sheegahayo in baabuurtii hubka waday ay joogaan, ayna ciidamada Etoobiya xerada ay leeyihiin ay galeen oo sidii ay u taagan yihiin. Fashilkana waxa uu dhacay intii gaadiidkaasi gudaha Soomaaliya ay soo galeen. Waxay u muuqataa sirdoonka dowladda Soomaaliya inuu aad u hooseeyo oo baabuurtan hubka wada la ogaaday markii ay gudaha Soomaaliya toos u soo galeen ee shacabku ay arkeen oo keliya. Inkastoo laga yaabo in dowladdu ay wax uun kala socoto, haddana kolley dowladda dhinaceeda wax hadal ah kama soo yeedhin ilaa iyo hadda.
Afarta gaadhi ee hubka lagu geeyey Bakool ayaa maalmahani ku sugnaa magaalada Goday, waxaana ugu dambayn maanta lasoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo ay galbinhayaan ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah. Lama oga ujeedka hubkani, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Horay Etoobiya ayaa hub u geysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana dhanka Galmudug iyo weliba Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna horay u sheegtay in ay Koonfur Galbeedda lafteeda ay Etoobiya mar hore hub geysay, dhinaca Somalilandna marar kala duwan ayayba geysay. Hubkan waa xarkaha ayuu goostay gudaha Soomaaliya soo gelaya ee Etoobiya ay soo gelinayso, waxaana Etoobiya ay war ay soo saartay ku sheegtay in hubka dowladda Soomaaliya ay heshay ee Masar dhinaceeda ka imaaday uu khatar ku yahay gobolka oo uu u gacangeli doono kooxaha argagixisada, waa sida ay sheegtay. Iyada oo Etoobiya hub dhinaceeda ka soo daldalaysa, waxayna ka hadlaynin hubka iyadu ay gudaha Soomaaliya keenayso, waxayna sheegaysaa hubkii kale ee imaada Soomaaliya inuu khatar yahay, kan iyadu ay wadana khatarta ayay ka saaraysaa. Balse si kastaba, muhiimadda iyo ujeedka kama dambaysta ee Etoobiya ayaa waxa uu yahay in ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay u tusiso in Soomaaliya aysan lahayn haba yaraatee wax kantarool ah, aynana waxba ka qaban karin waxa xuduudaha ka soo gelaya, ayna tahay in dib looga fiirsado cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya 30-ka sano saarayd ee laga qaaday. Sababta loo saaray markii horena ay ahayd in waddanka dowlad ku filan aysan ka jirin ama uu burbur jiro, haddana dowlad ilaalin karta waddankii iyo waxa soo gelaya ma jirto. Sidaasi darteedna waa in dib looga fiirsado. Macnuhu sidaasi ayuu noqonayaa, laakiin kolleyba waxay u badan tahay in Soomaaliya aan la odhan haynin cunaqabatayntii hubka ha lagu celiyo. Wayna kala duwan tahay, cid walbana waa ay aragtaa hub dan leh oo dowlad deris kula ah oo waddanka saamayn kuleh oo gudihiisa ku jirta oo ciidamadeedu xadka ay joogaan ay soo gelin hayso, iyo hub system kale oo tuugaysi ah kusoo galahaya, way kala duwan tahay, cid walbana waa ay aragtaa. Etoobiya hadday keento hubab kale oo Soomaaliya sistamo kale kusoo galay oo kooxayow kala duwan iyo dhinacyo kale kasoo galahaya oo caddaymo wata, waa wax laga hadli karo, laakiin hubka iyadu ay soo gelin hayso ma noqon karo mid ay ku doodo dowladda Soomaaliya hub ayaa waddankii soo galahaye, ha laga fiirsado ama dib ha looga laabto cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday. Dhinaca kale, inta haddaynu sidaas ku dhaafno, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo fariin ka soo saaray shirka ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u diray madaxda dowladda fariimo iyo hadallo uu ayaga u jeedinhayo, islamarkaasina uu xaaladda dalka uu ku jiro iyo damaca Etoobiya ee waalan uu uga hadlay, uuna tala bixin ku siiyey dowladda. Haddaba qoraalka uu soo saaray sida uu yahay haddaynu akhrino, waxa uu yidhaahday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre: shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dalku uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Etoobiya ku soo qaaday baddeenna. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka hormariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Sharciyaddu waa ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaasi oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaado muddo kororsi hor leh, degdegna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo Meey 15-keeda sannadda 2026-ka. Ugu dambayntii, si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax waliba oo sii kordhin kara khilaaf.
Kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Sidaasi ayaa waxaa soo qoray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, ugaaska beesha Raxan Weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa asaga oo hadal soo duubay wuxuu la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu u sheegay in dowladdu jaleeca ay iska dayso. Uu ugu baaqay aan dhahe in dowladdu jaleeca ay iska dayso, islamarkaasina ay gacan bir ah ku qabato dadka Etoobiya u ololeynhaya, iyada oo Etoobiya ay doonayso baddeenna iyo dhulkeenna. Waxa uu sheegay in ay dowladdu ka gabanina ka tallaabo qaado oo suubaan salaaxa iyo maslaxada ay iska dayso. Qof cadow ah looma naxariistee. Kuwa mas-uuliyiin, xildhibaan iyo nooc dooniba ha ahaadaan, xil dooni ha lahaadaan, bulshada meel dooni ha kaga jiraane, kuwa doonaya in dalkeenna Etoobiya ay qabsato. Waxaana ugaaska hadalkiisa uu ahaa sida tana.
Khatar qaran oo dalkan soo food saartay, dalkan oo dadkiisii iyo diintiisii iyo dowladnimadiisii lagu soo duulay baan rabnaa maanta inaan ka hadalno haddaan nahay dhaqanka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa nin dalkiisii la qaatay dal ma helo. Dalkii Soomaaliyeed niman dhowr qofood ahoo siyaasiyiin ah colooshooda lagu cabiray. Qarannimo ma jirto, wadaniid ma jirto, muwaadin ma jiro, xaquuq ma jirto. Waddankiina adow baa kusoo duulay. Adowgiiya marka waxaa batay kan dibadda iyo kan gudaha, kii gudaha batay. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa jilaac badan intay iska dhaafto, annagoo garabkeedii ah, dalkeennii iyo diinteennii iyo qarannimadeennii waa lama taabtaan. Nin aan dhalnay iyo midna dhalay iyo midna la dhashay mid aan ugu samrayn male. Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana male. Soomaaliya waa la yaqaanaa, dalkeeda iyadaa iskale, wayna dagaalami taqaanaa. Xaqiiqdii innaga laftigeedu qori baan qaadanaynaa. Dadkeennii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya dadka ha ka tegin, dadka dalka iskale, dalka iyagaa le. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadka yaan la dayacin, dadka hala aruuriyo. Dhimashadu way u sim yihiin, xuquuqaadka u sinaadaan. Dalkan difaaciisi waa muqadas, diinteena ilaalinteedu waa muqadas. Qarannimada Soomaaliya cid ku soo duuli karto, cid qaadan karto, waxaan leeyahay anigu ma jirto. Taasaan ugu baxayaa. Soomaaliya waddankeed ha badbaadsato. Annagoo ka faa'iidaysanayna kulankaasna waxaan u ta'siyeynayaa walaalkay ugaaskii, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Farcadde. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Kulankaas muhiim buu noo ahaa. Waxaan leenahay Soomaaliyay dalkaaga u istaag, Soomaaliyay diintaada u istaag, war Soomaaliya dantaada u istaag baan leenahay. Ninna yaan lagu sharfin dantiisa keligeeda isku cabiray oo ummad aan dan ka lahayn.
Intaasina dhegaystayaal haddii aynu sidaasi ku dhaafno, Bariga Dhexe xaalad daran ayaa ka taagan. Xalayto Iiraan ayaa weerar gantaalla ah waxa ay ku qaaday gudaha Israa'iil, iyada oo la sheegay in 180 gantaal ka badan lagu tuuray gudaha Israa'iil, qaarkoodna ay ku dhaceen dhulka la haysta ee reer Falastiin ee Daanta Galbeed, qaarna gudaha Israa'iil ay ku dhaceen ilaa iyo Talaabiib. Waxyeello xooggan oo ay u muuqato in Israa'iil ay qarin hayso ayaa ka dhashay weerarkaasi ay qaaday Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaasi ay ugu aargudahayso dilkii foosha xumaa ee Israa'iil ay ka geysatay gudaha Tehraan, ayna ku dishay, Allaha u naxariistee, Mujaahid Ismaaciil Heniye. Israa'iil ayaa aada uga cadhootay weerarkii xalayto lagu qaaday, iyada oo la sheegay gantaallo xooggan oo aad u culus in ay ku jireen weerarkaasi, ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal oo la sheegay in la yidhaahdo Alfatax oo Iiraan ay samaysatay 2023-kii oo iskaba cusub, islamarkaasina sistamkii qabasho ee qalabka la yidhaahdo Iron Domeka ee Israa'iil ay haysato ee gantaalada ay ku qabato uma haysato. Kuwaasi waxay u haysatay in gantaalada dhinacaasi ka iman kara uu qalabkeedu ku fulan yahay, laakiin kuwani ma aysan ku filaanin oo ma aysan qabanin gantaaladan cusub. Waxaana la sheegay in kiilahooda aad uu u badan yahay, ilaa 240 midkiiba in uu gaadhahayo kiilihiisa gantaalka cusub ee la dhaho Alfatax, kaasi oo ka mida gantaalada guuxooda ka dheereeya, wuxuuna ku dhacay meelo kala duwan. Waxyeelo xooggan ayaana ka dhalatay, waxaana ka faa'iidaystay dadka reer Falastiin oo la sheegay in markii xalayto waxaasi ay dhaceen dhalinyaro reer.
Falastiin oo iyaguna dhinaca Daanta Galbeed joogay iyo gudaha Talaafiifba in ay weerar ay qaadeen ay ku laayeen dad reer Israa'iil ah oo tiro ilaa iyo 10 ama ka badan adig ku dhadhow ereyadaasi ay ku dhimatay ayna ku dhaawacmeen. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aad u kharaadh. Waxaa xalayto gantaaladani la sheegay in Iiraan markii ay soo tuuraysay xogtoodu ay baxday oo intii soo qorshaynaysay oo dhanna aan la ogeyn. Iiraan waxay u sheegtay wadamada Carabta gantaaladani ay sii dulmarhayeen in ay aargudan hayso oo jawaab bixin hayso, sida la sheegay mar horeyna u sheegtay, balse lagama warhaynin. Gantaaladan waxaa la yaab kale xalayto Iiraan ay soo tuurtay, sidaadii ay usoo tuurtay ayaa haddana ay gaadheen Israa'iil, halka weerarkii hore ee Israa'iil ay bilo ka hor, halka weerarkii hore Iiraan bilo ka hor ay samaysay ay ku weerartay Israa'iil, gantaalada ay wakhti dheer hawada kusoo jireen, kuwani emergency ayay kusoo gaadheen. Marka maynan filahaynin Israa'iil iyo Maraykanku in waxyeello saa u xoogan ama gantaallo noocaasi Iiraan ay weerar kusoo qaadayso. Waxaana caddaatay in Iiraan aysan cabsanhaynin. Waxaa waayihii dambe oo dhan ay sheegayeen in Iiraan ay cabsan hayso oo ayna tallaabo hadda qaadahaynin. Markii la dilay hogaamiyihii Xisbullaahina, waxaabaa la sheegahayey oo dadka xataa wax falanqeeya sheegayeen in ay salka dhulka ku dhufatay Iiraan, balse waxay sheegtay xataa haddii mar dambe Israa'iil ay xaggeenna wax u soo rido in ay jawaabtan aad uga culus oo dhagaha faraha la gelin doono ay bixin doonto. Israa'iil ayaa maanta sheegtay in ciidamo xoogaa ah ay uga dhinteen duulaanka dhinaca dhulka ah ee waddanka Libnaan ay ku galeen Xisbullaahi. Ayay sheegeen in ugu yaraan 8 askari ay ka dileen, ayada oo Israa'iil de askarteeda dhiman haysa ay aad ugu mintidayso, maadaama oo dagaallo badan ay ku socdaan, dad dee sidaas usii badanna aysan ahayn oo ilaa iyo hadda dhinacyo kala duwan au dabku usii hulaaqahayo. Waxa ay sheegeen in ciidamadooda qaar ka mida ay dib uga soo noqdeen meelihii ay doonayeen Libnaan in ay ka galaan, kadib markii laga laayay askartaasi oo ay saraakiil dhowr ah ku jiraan. Warkeennana intaas ayuu ku egay. Waxaynu ballan hadduu allaidmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.